Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. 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 Waa yaab iyo amakaag afkala qaad. Waxay ii tahay baan u malaynayaa saacaddu waa 3:40 oo habeennimo. Xilli live la soo galo oo Facebook live la soo galo ma aha. Waa maalin murugo, waa maalin madow, waa maalin dad aan aad iyo aad khiyaar u ah ku ogaa ay meydkoodu daadsan yihiin meel xera doofaar ah. Waxaan wax yar ka hadlayaa arrinta Webiyar ka cusboonaatay ee kasoo cusboonaatay iyo dagaalka socda ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah ee reer Boon iyo reer Faarax Booli. Walow la sheegaya gacan kale inay ku jirto oo beel kale ay dagaalka ku jirto, haddana war jiraaba cakaaruu iman. Hadda waxa la sheegaya waa labadaas ee dagaalku u dhexeeya ama dagaalku ama wax isku haystay. Meesha Webiyar la yidhaahdo, horta dagaalka aan inii sheegay dhimashadu sida la ii xaqiijiyey waa afar, laba reer Boona iyo laba reer Faarax Booliya. Dhimashada afartaasaa la ii xaqiijiyey. Dhaawacuna aad buu u badan yahay, walow aan la iisoo xaqiijinin. Hadda saddex baa la ii sheegay, laakiin uu ka badan yahay baa la dhaawacu. Isqabsiga iska qabsiga Webiyarna waa wax laga dambeeyo weeye. Reer Boon iyo reer Faarax Booli waa dad wada dhashay, waa dad eyniga aan la ekahay iyagoo wada degan oo wax wada lehan soo gaadhay. Waa dad isu abti ah, waa dad ilma adeer ah, waa dad wax u kala madhan aan jirin. Beer iyo ceel iyo tuulo toona ooma kala madhna. Maanta wax la isku hayo marka waa waxayna garan karin oo inaga fajiciyo weeye. Waxaa nasiib darro ah oon mar raba aan ma garanaysaaye qalbiga bini'aadmi ka bixinin. Hadda meyd baa daadsan. Waxaa la sheegayaa Qabridahar maamulkii jooga inuu u diiday dadkii odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii meydka aasi lahaa xataa inay u baxaan inuu diiday. Al'aankaana wax kala dhex galay aysan jirin, xabadduna inay weli socdo. Life baan ku jiraa, please callka iga daaya. Wixii warbixina halkan aan idinka sheegi. Waxaynu soo marray dhibaato badan, waxaynu soo marray xasuuq badan, waxaynu soo marray kufsi badan. Ilaahay baynu baryaynay 35 sano inuu Ilaahay inaga bixiyo dhibaatadaas. Ilaahay baynu baryaynay inuu Ilaahay gumaysiga inaga dulqaado. Ilaahay baynu baryaynay inuu Ilaahay ma garanaysaaye nasri kan ka bedelan ina siiyo. Wuxuu beddelkeedii iyo shukrigii Rabbi aan ku shukriyi lahayn uu noqday inaan inaga dhiiggeenna meel cidlaa ku daadanno. Webiyar waa meeshaan Qur-aanka ku dhigan jiray, waa tuuladii aan ku soo koray weeyaan. Meel qof bilo-aadmi ah maanta dhiiggiisu ku daata ma ah, waa dibir. Biyaheeda waa meel haddii aad biyaheeda ku qabaysato inaad subag dhex gasho mooye aada daqiiqad noolaan karin. Waa meel ceelkeedu biir yahay, waa meel aan dad degin, doofaar mooye. Xooluhu xataa ma daaqaan, ma nacfistaan, oo nacfigeeda xooluhu wax kuma noqdaan. Waa tuulo dibira, waa meel doofaarka ceelkeedu doofaarka dibirka joogo dhan isugu yimaado weeye. Meel maanta dad dhiigoodu iyo naftoodu ay ku baxda ma ah. Baroortigu orgiga ka weyne reer Boon iyo reer Faarax Boolina dad maanta tuulo iyo qabale isku haysan kara ma ah. Waa wax kale oyna ogeyn baa meesha jooga. Waayo cadaley bay wada leeyihiin, doox xudureyley wada leeyihiin, ceelkiibay wada leeyihiin, beertiibay wada leeyihiin, maamulkiibay wada leeyihiin. Weligoodna wax way soo wada lahaan jireen, wayna wada lahaanayaan.
Nin malagii galay unbaan la karin, oo qofka hadduu malagii galay lama karo ilaa ay naftu ka baxayso. Waxaan ku baaqayaa, codsanayaana, hadduu inaba damiir dadku ku hadhay ama damiira leeyahay, waayo hadda dhimashadan igama sii walbahaarinayso, waayo hadda wixii dhintay uu dhintay, laakiin waxaan ogahay ama aan garanayaa sayna dhimashadaas u istaagayn, waayo waa dad haweenkoodii ay wada degan yihiin, waa dad gabdha iska wada qaba, waa dad habaryar iyo abti isu wada ah, waa dad ceelkii wada leh, waa dad beertii wada leh, waa dad tuuladii wada leh. Hadda laba nin waxay ku dhimatay Cadaley. Waxaa dhintay Shaafici, ninka la yidhaahdo Cabdi Dhagjar iyo Ibraahim Suufi, waxay ku dhinteen Cadaley. Cabdimuslin Faarax Kaahin iyo Cabdi Nuur Samatarra waxay ku dhinteen Webiyar. Markay xabaddu Webiyar ka qaraxday, Cadaleyna way ka qaraxday. Haye, waxaa ka daran nin walba lo'diisu meeshay daaqduu garanayaa, nin walba aslaaxiisaa la garanayaa, nin walba gurigiisaa la garanayaa. Haweenkaa mindiyaha isula tegi doona, dad kala dhex gala oo kala gaadhana ma haystaan. Hadda ka hor ummaddu markay isku dhacdo ee beelaha walaaluhu isku dhacaan, oday dhaqameed, suldaan, garaad baa soo kala dhex geli jiray. Maanta nin walba oo suldaan iyo nin walba oo garaada, ilaa ay dowladdu dirto ama akoonka qasnajiga dowladda loo furo oo la dhaho suldaan hebel soo qabta, ma uu baxayo. Waa nasiib darro kale wey. Waxaan codsanayaa oon ku baaqayaa reer Boon iyo reer Faarax Booli, wixii malagii galay uu dhintay, waxa dambe in la badbaadiyo, waxa dambe haweenka in la kala badbaadiyo, carruurta in la kala badbaadiyo, maxasta in la kala badbaadiyo. Taasaan codsanayaa. Dhimashadu 4 bay maraysaa, dhaawacuna ilaa 6 baa la sheegayaa. Inta dambe ee baaqigaa ha la kala badbaadiyo. Waa iga talo, waa hadday ONLF jirto, waa hadday maamul meesha uu ka jiro, waa hadduu dad islaamnimo iyo damiir ay ku dambaysa uu meesha ka jiro. Meel la isku dagaalo la iskuma dagaalayo. Meel dad ehelahoo walaalo ah ay isku dhintaan laguma dhimanayo. Rag Sweden ka yimid iyo rag South Africa ka yimid iyo rag qurbaha ka yimid baa dhibkan wada oo qandaraasyo raadinaya, yaa beelaha isku dilaya oon hebel iyo hebel dhahaynaa. Hadday ka waantoobi waayaan, hebel iyo hebel baanu leenahay, waanu sheegaynaa, waanu la tooganaynaa, geed baanu ku xidhaynaa, waana iska qabanaynaa. Adeerayaalo, maxaasta ha la kala badbaadiyo. Waxaan dadka odayaasha ah ee waxgaradka ah ee damiirka leh, damiirba inuu leeyahay dadkanu ilama ahee, waxaan ugu baaqayaa inay dadka kala gaadhaan, in carruurta iyo haweenka naloo kala gaadho. Bliis, waan baryayaa, carruurta iyo haweenka naloo kala gaadho. Wixii isku dhiman ee ragga ha isku dhinto, war carruurta iyo haweenka naloo kala gaadho. Intaasaan usoo galay khadka. Webiyar meesha la yidhaahdo ninkaan aqooninow, Webiyar waxay ka tirsan tahay gobolka Qoraxey, gaar ahaan magaalada Qabdahar bay ka tirsan tahay. Ceelogaadeen kama tirsana, magaalada Qabdahar bay ka tirsan tahay. Waa tuulo aan weligeed maamul yeelanin, waa meel aan hadda ka hor tuulo ahaan loo aqoonsanayn wey, laakiin hadda la igu yidhi tuula loo aqoonsaday. Waa meel doofaarka iyo dadka ma garanaysaaye uun aryahale ay degdegaan. Waa ceelasheedu waa bohol, waa meel aan biyo fiicnayn. Nasiib darro waxaa ah meel noocaasa meeshii maanta dad laga rabay in lagu abuuro oo population laga helo oo dadku wax kala gataan oo isdhex galaan oo waa kuwa wada deganba kuwa kale ay yimaadaan, in maanta kuwii wada deganaa ay isku haystaan waa nasiib darro. Maanta 5 nin ama 6 nin ama 10 nin ama 4 nin meelay ku dhimato ma aha Webiyar iyo nin keli atoona. War dadka ha la kala gaadho, war ummadda ha la kala gaadho, war haweenka ha la kala gaadho, war carruurta ha la kala gaadho. Ilaahay ha u naxariista inta ku dhimatay. Waxaa la iisoo sheegayaa Cabdimuslim Faarax Kaahin, Ibraahim Maxamediyey oo Ibraahim Suufi loo yaqaano, Cabdi Dhagjar iyo Cabdi Nuur Saddexdaas afartaasa la iisoo sheegaya oo laba dhan iyo laba dhan, dhaawacuna ilaa lix uu gaadhaya. Xabadduna weli ma istaagin. Waxaa ka daran in guryaha la isugu tago, haweenku israadsadaan oo carruurtu israadsadaan baa iyadana soo yaa daba taala. Carruurta iyo haweenka la kala gaadho. War wixii waxgarada ee aqli ku dambeeyo ee damiir ku dambeeyo, shalay bay ahayd meesha la isku leynaya, waddada ahayd ee cagafta ahayd ee baraajisaale korkeeda ahayd ee wadda cidla ah uu ragga meydkiisu daadsanaa. Maantana waa webi yar. Weligay nin baa laga haystaa laba walba isa saarayo, laba togooga isma saarin. Gumaysi ka bax baan lahaaye, weligay ma lahayn dib baad isugu soo noqonaysaan oo markuu Ilaahay wixii iyo nasri ina siiyey baad maanta inagu istooganaysaan. Walla inaanu ku fikirin. Waxaana aaminsanahay inuu gumaysigu dan inoo yahay, inuu gumaysigu dan inoo yahay baan hadda ogaaday. Gumaysigii aynu 35 iyo ka badsan la degan inuu dan inoo yahay baan ogaaday, oon waxba ka baran weyne wixii hore. Waxaan codsanayaa maamulka Qabdahar, hadduu maamulba ka jira meesha, ilama aynu maamul ka jireen, iyo cid kastoo waxgarada inay dadka kala gaadhaan. Xabaddu weli way socotaa, dagaalku ma istaagin, dhimashadii meydkii weli waddadu suuqu qorraxdu yaallaa, dhaawacii weli meeshiibuu yaallaa. Dadkii xataa Qabdahar ka soo bixi lahaa waa la celiyey oo maamulkiibaa celiyey sida la ii sheegayo. War dadka ha la kala gaadho, war dadka ha la kala gaadho. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaan usoo galay. Reer Boon iyo reer Faarax Booli waxaan ugu baaqayaa, muddadanba waxaan wadnay qaabkaynu arrinta aan uga hortagi lahayn baan wadnay. Maantadan oo galabta ah, hadda ani habeen dhexay ii tahay, galabtadan waxaanu wadnay oon ka soo kacay odayaal iyo dhallinyaro aan rabnay inaan arrintaa ka hortagno oo labada dhanba ah, balse qof malagii galay cidna ma celin karto. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Waxaan ugu baaqayaa reer Boon iyo reer Faarax Booli inayna iyagu isurran yihiin, inay wiil iyo abtigi yihiin, cid isku dirta mooye cid naasax u ah oo kala qabata inaysa jirin baan u sheegayaa. Hadduu aqligoodii uu gartay, hadduu aqligoodii uu siiyey inay maanta webiyar isku laayaan, wallaahi waxaan ka filayey ma ah, laakiin qadarta Rabbi lama baajin karo. Waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan oo dhimasho dambe ayna dhicin. Waxaan ka codsanayaa inuuna dib dambe nin ugu dhimanin. Waxaan ka codsanayaa inay isgartaan oo isu soo ooyaan, inay isu soo ooyaan oo isgartaan oo wixii dhintay dhimay iyo waxa dambe ay badbaadiyaan baan ka codsanayaa. Cid u maqan oo kala qaban oo dhexgeli in la isku dira mooye inaysan jirin baan u sheegayaa. Wabilaahi towfiiq. Dardaarankaygu waa kaas. Ilaahayna waxaan uga baryaa intii dhimatay inay u naxariisto. Ilamaba aha, I don't know, qof ma kuma dambaabi karo nin walaalkii ama meel bannaan dad isku dilay, dee naxariistooda maba garan karraba, laakiin Ilaahay baynu u baryaynaa, Ilaahayna ha kala qaboojiyo. Qof kastoo waxgarada iyo qof kastoo aqli u saaxiiba iyo qof kastoo ma garanaysaa damiir ku jirana, meeshuu dooniba ha joogee, dadka ha kala gaadhaan, waa loo baahan yahay. War fadhiga ha laga kaco. Dadku hadday isku soo duulaan waxbaa kala hadha, laakiin dadku hadday wada degan yihiin ma kala hadhaan, oo ceelkii wada leeyihiin oo carshintii wada leeyihiin oo biyihii wada leeyihiin oo beertii wada leeyihiin oo tuuladii wada leeyihiin, dadkaasu dagaalkoodu waa ma istaago. War dadkaa ha la kala gaadho, war dadkaa ha la kala gaadho. War Qabdidahar iyo reer Qabdidahar iyo cid kastoo waxgarada iyo cid kastoo aqli u saaxiibaba, hadduu jiro dagaalba ma dhaceene, ilamaba ah inuu jiro, dadka ha la kala gaadho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.